Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a subaxnimadan: tirada dadka uu ku dhacay cudurka korona oo Soomaaliya sii kordhaysa, dowladda Soomaaliya oo beenisay eedeymo loo soo jeediyey hay-adda NISA, maamulka Puntland waxa ay joojiyeen salaadaha jameecada masjidada lagu dukado, dowladda Turkiga oo deeq caafimaad soo gaarsiisay Soomaaliya. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Shiinaha oo cabasho ka ah dadka kaga imaanaya Ruushka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen warkii aan iraade dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afaraad sanadda 2020. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. 36 ka mid ah 47 qof ayaa waxaa laga baaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay cudurka corona magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka, waxaana laga helay 36 ka mid ah dadkaasi. 27 ka mid ah waa halka ay yihiin lab, halka 9 kalena ay yihiin didig, waxaana tirada guud ee dadka qaba cudurka corona ee Soomaaliya ay haatan gaartay 116 qofooda. Tirada bogsatay waa 2 ruux, halka dhimashaduna ay tahay 5 ruuxa. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay amaba shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad ee ka soo baxay wasaaradda. Soomaaliya ayaana waxa ay hogaaminaysaa kiisaska ugu yar dadka uu saameeyey cudurka corona virus dalalka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliyana waxa ay beenisay eedeymaha loo soo jeediyey hay-adda NISA. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Maxamed Cismaan Maxamuud.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa si adag loo beeniyey eedeymo loo soo jeediyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaana lagu daabacay wargees laga leeyahay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in hay-adda ay u taagan tahay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Warbixin wargeeska ay ku tilmaameen in ay abaalmarsan tahay. Warbixintaasi ayaa qeexaysa in wargeesku uu helay cadeymo ku aadan in xubin ka mid ah hay-adda NISA ay taageeraan ururka Al-Shabaab si weerar loogu fuliyo gudaha dalka Kenya. Wargeeskan waxa uu soo bandhigay warqad uu ku siixan yahay sargaal ka tirsan hay-adda oo wargeeska uu sheegay inuu lacag u diray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Maxamed Cismaan Maxamuud warbixintiisii hayay taasi ahayda. Diyaarada sida agaba amaba diyaarada siday agab caafimaad ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay ee ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana waxa ay ka timid dalka Turkiga, iyadoona agabka caafimaad ee kala duwan gaarsiisay dowladda Soomaaliya, taasi oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka corona. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ah ayaa wakiil ka ahayd agabka caafimaad, waxaana ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo ay sii kordhayaan kiisaska cudurka corona oo ku hayo Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen amar lagu joojinayo in salaadaha jimcaha ee lagu dukado masjidada ku yaala magaalooyinka maamulka Puntland inta uu socdo faafitaanka COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga loo xil saaray coronavirus ayaa lagu xusay in sidoo kale ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dadka sida dhuumaaleysiga ah ku soo gelinaya deegaanada maamulkaasi qaadka. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in dhammaan deegaanada maamulkaasi uu ka hirgelayo bandowga si lagaga hortago cudurka COVID-19. Go'aanka maamulka Puntland ayaana ay ku joojisay inay isugu imaan karaan masjidada ayaa hirgeli doona, waxaana la faray hay-adaha ammaanka maamulkaasi inay hirgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxauu noqonayaa Shiinaha ayaa waxa ay soo sheegayaan in 27 kiis oo cusub oo cudurka corona ah, sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, la helay. Dowladda Shiinaha ayaa waxay sheegtay in dhammaan ay ka yimaadeen gobolka waqooyi bari ee xadka la leh Ruushka. Dadkaasi 20 ka mid ah kiisaska cusub oo ku sugan gobolka Heliona ayaa waxa ay ku jiraan 13 u dhalatay Shiinaha oo dhowaan ka soo laabtay dalka Ruushka. Kiisaska la xaqiijiyey ayaa wadarta guud ay noqotay 82,719 qofood, kuwaasi oo 77,027 ee qof oo ka soo bogsaday cudurka. Dhimashada rasmiga ah ee Shiinaha ayaa waxa ay kor u kacday 4632 qof, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Wuhan oo magaaladii uu ka bilowday cudurka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn subaxnimadan, dhegeystayaal, waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.